Waan idiin salaamayaa YouTube-ka subscribe like iyo share sidii caadada ahayd. Waxaan idiin hayaa dee garaadkii Dhulbahante waa hadlay. Waxaanu ku hadlay, Garaad Cabdirasaaq baa hadlay. 500 oo tignika baan haysanaa Isaaqow, dee iskaa siiya. Horta YouTube-ka subscribe iyo like tira shaara. Bal ila daawada garaadkiina, ila daawada garaadadii oo dhan oo cabanaya baan hayaa, bal daawada.
Annagu shaadh iyo surwaal la bixi mayna, waxaanu la baxaynaa dabaabaad. Waxaanu leenahay 500 oo tignika, 500 oo tignika baanu haysanaa hadday ugu yaraato. Lacag baanu haysanaa, xoolaanu haysanaa, xarragaanu ku dagaalamaynaa haddii lanagu khasbo. Waa la rabaa haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, digaag iyo qabandi midna ku dagaalami mayna. Hilib geel iyo hilib adhi baanu ku dagaalamayna.
Aad baan idiin salaamayaa. Garaadkii beelaha Dhulbahante saaka garaad baa la sugayey ka soo socda meeshii maxay ahayday Buuhoodle. 17 garaad iyo 17 ugaas ayaa maanta Laascanood gooyahooda ku sugan. Dhulbahantana weligii intuu shiray maantiisu yimi wuxuu la shiri ugaasyadooda. Ugaas ka mid a waa kaa hadlay ee yidhi: "War annagu haddii aanu nahay Dhulbahante 500 oo tignika, horta Ilaahay baa kaa haya Somaliland, Isaaqna Ilaahay baa kaa haya. Waa gumaysta gumaysta dhalay, waa inaan gaangiistira, waa inuu waxna dila waxna wasanayo." Majeertaankii iyo Puntlandkii iyo ciddii aslahayd garab bay kuu soo dirayaan. Dhulbahantow waa kuwa khaniisnimada idiin soo diray, iyagoo iswasaya idiin soo diray. Inamadoodii xafladii intay dhigteen futada ay iska wasayaan. Waa xafladii iyo iskuulladii maalintii dhaweyto ay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee Maraykanka Koongareeska ka sharaxani ay ka furtay Puntland iyo Boosaaso. Inamadiina waa kuwa Dhulbahantii waa laga kala celinay. Waanu idin rabnaa, dagaalka soo gala, waar soo baxa, ugaas iyo caan wixiiniba wari iska celiyo, Isaaq iska celiyo, gumayska iska kiciyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe iyo like iyo share mar labaad iyo mar saddexaad.